إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: باب من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو الرسول. Baabu waxa uu baab yahay man hazala, qofkii ku jeesjeesa, bishayin wax fiihi alqur'aan, fiihi dikrullaahi, dikriga Alle oo ku yaallo, aw ilqur'aan, qur'aanka maanta ma arkaysaa ku jeesjeesa, aw irasuuli, rasuulka calayhi salaatu salaam ku jeesjeesa, xukunkiisu muxuu yahay? Marka arrintaasna waa arrin weyn oo gaalnimo ah, sababtoo ah qofku wuxuu rumaysan yahay oo inay qiimo leeyihiin ogya kuma jeesjeeso. Marka qofka hadduu Allah waxdaaniyadiisa iyo rububiyihiisa, asmaa sifaatkuu rumaysan yahay, inuu aakharo uu soo bixina rumaysan yahay, rasuulka calayhi salaatu salaam risaaladiisa inay xaq tahay, in maaragtay wax xaqa maana wax kale uusan ku dhawaaqaynin, berri in qabriga lagu weydiinayo, diintiisu inay xaq tahay qofkii og oo jecel kuma jeesjeesi karo nabiga calayhi salaatu salaam. Qur'aanka iyo dikriga Ilaahayna iyo waxyiga Alla subxaana wa tacaala inuu xaq yahay qofna kuma jeesjeesi karo. Marka qofkii ku jeesjeesa waa qof iimaankiisu uusan dhab ahayn waay. Marka saasuu shiikhu u gunto, wuxuu leeyahay: baabun waxau baab yahay man hazala, qofkii ku jeesjeesa, bishayin fiihi dikrullah, wax dikriga Alle maaragta uu ku yaalo, aw ilqur'aani, qur'aan ku jeesjeesa, aw irasuuli, ama rasuulka, ama Allaba in lagu jeesjeeso subxaana wa tacaala in lagu jeesjeeso, macnaa xukunka ay leedahay inuu arrin maaragtay qallooca oo maaragtay aad iyo aad u weyn inay tahay. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlka Alle uu yidhi: wala-in sa'altahum, haddii aad weydiiso oo yidhaahdo maxaa idinku xambaaray rasuulka calayhi salaatu salaam inaad caydaan iyo aayaadkiisa, layaquulunna, waxay leeyihiin, innamaa kunnaa annagu nakhuudu, sheekadaan iska dabaalinayno, wanalcabu, waan iska ciyaarayno. Markaasaa waxaad ku tidhaahdaa, qul, waxaad tidhaahdaa, abillaahi, ma Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa miyaad kuntum tastahzi'uuna, aad ku jeesjeesayseen? Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa miyaa wax lagu jeesjeeso oo lagu kaftamo oo lagu dhayaloo la isku xifaaleeyo oo jidka la isku mootiyo? Arrintaas maaragtay miyay taasu leedahay? Marka aayaddan sabab nusuuli ku soo degtay oo sheikha uu noo sheegi doono waa kana. Wuxuu leeyahy: wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, wa Muxamed ibnu Kacab ninka la yidhaahdo. Ibnu Cumar asigu waa saxaabi waa, Muxamed ibnu Kacabna waa taabici, Zayd ibnu Aslam iyo waqataada intaas kale taabiciyiin waa. Dakhala wuu dhex galay xadiidu bacdin fii bacd, xadiidkoodaa isdhex galay oo laa shaka maaragtay Ibnu Cumar hadda nabigu ka warina calayhi salatu salaam, ama saxaabi kale hadduu ugu bato, taabiciintuna saxaabo unbay ka warin karaan. Marka ninka ka wariyey oo maaragtay asaga ka wariyey, raggan ka wariyey, wuxuu leeyahay midba qaaruu ka wariyey qisada, markaasuu isku dhex daro, wuxuu leeyahay xadiidka intaasoo dhan way wada wadaagaan. Dakhala xadiidu bacdin fii bacd. Marka intaba waa ka wada maqlay, marka xadiidkii intii aan ka wada maqlaan isku dhex daroon isku sheegay. Annahu qaala, wuxuu yidhi, dhammaantood waxay yidhaahdeen, annahu qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi fii qaswati Tabuuk, nin munaafiqiintii ka mida ayaa markii Tabuuk duulaankiisii loo socday ayuu wuxuu yidhi: maa ra'aynaa, ma aanaan arkin, midla quraa'inaa haaulaa, Kuweenaan maaragtay quraada ah oo qur-aanka yaqaano nabiga iyo asxaabtiisa u ka wadaa wax lamidoo macnaa wax ka xun maana arki bale, walciyaadu billah, waa idbadaro. Arqaba butuunan, wax ka calool weyn oo ka cunto jecel, walaa akdaba alsunan, xagga carabkana wax kaga been badan, walaa ajbana, wax ka fulaysan cinda alliqaa'i, la kulan, yacni rasuul lah sal allahu calayh wasalam asxaab alqura uga jeeda. Hadalkan awalan wuxuu kulansaday been iyo jees-jees iyo caay rasuulka iyo saxaabadiisa. Awalan saxaabada sabarkooda waxaa waaye timir inta loo qaybiyo saddexdii maalmood ku qad jira ta muudmuusaana biyo ku qaybsan jiray, soo maa? Haddii wax loo keenana inta walaalkood qofka uu baahan yahay ma aysan maanta cuni jirin. Beenna hadde waxaa weeye dad iska ilaaliyo uga fogaan badan ma aysan jirin, soo maaha? Wax ka geystana ma jirin, ma garan. Nabigeena calayhi salaatu salaam ciidanka isagaa uu soo horrayn jiray, soo maaha? Isagaa maara kunnaa idaa xamiya alwadiisu nataqi birasuuli illahi sal allau calayh wasalam. Cali haddii dagaalku uu maaragtay aad iyo aad u kululaado, rasuulka calayhi salaatu salaam aa cadowga naga xigi jiro, asaan ku gamba jirnay. Ninka noogu geesana waa ninka rasuulka la silma ama ugu dhowaado u dhihi jira calayhi salaatu salaam. Saxaabaduna saas oo kale ahaayeen. Marka been iyo jeeseesoo kulansaday. Faqaala lahu Cawf bnu Maalik, nin saxaabiga Cawf bnu Maalik yidhaahdo oo maqlaaya ayuu kii hadalka wuxuu ku yidhi: kadabta niyaho, beenaad sheegtay, been ayaad sheegtay, walaakinaka munaafiqun, munaafiq baa tahoo. Waxaan waxaa weeye waxaa sheegaysa huf iyo halkama jiraan, laakiin waxa kugu kallifaa munaafiqnimo, iimaankaagaa been aho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa inaad ceebayso ayaad rabtaa. Ee wuxuu yidhi: la ukhbiranna rasuula allah sal allau calayh wasalam, wale rasuulka u sheegayaa qisadeeda waan gaarsiinayaa. Fadahaba Cawfun ilaa rasuuli illahi sal allau calayh wasalam, Cawf rasuulkii alleh ayuu aaday, liyukhbirahu, inuu u sheego qisadii dhacday. Fawajada alqur'aana, qur-aankiibuu helay oo qad sabaqahu ka dhaqay, intuuna asagoo warkii u geynin allihii callaamulguyuubka ahaa ayaa warkii u geeyey oo u waxyoodo wixii ay yidhaahdeen maaragtay Ilaahay baa maaragtay u geeyey inay nabiga dhibeen oy caayeen oo aayaad ku jeesjeeseen. Fawajada alqur'aana, qur-aankiiba maanta ma arkaysaa wuxuu helay oo markuu yimidba wuxuu arkay qad sabaqahu, inuu ka hormaro khabarkii intuusan isagu u keeninba ilaa allihii callaamulguyuubkaa nabiga u waxyoodo qisadii nimanka u sheegay. Fa jaa'a daalika arajulu, ninkii hadalka yidhi oo maanta ma arkaysaa aad iyo aad maaragtay u liitoo munaafiqa ahaa, ninkii ayaa maaragtay yimid oo nabigu u yimid calayhi salaatu salaam markuu maqal nabiga qur-aan inuu ku soo dejiyey. Waqad irtaxala, asagoo nabigu guuray oo hashii iyo geelii oo fuuli lahaa la raray, wa rakiba naaqatahu, hashiisii ama ratigiisiina markaas uu koray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu cudurdaar bilaabo, faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, rasuulkii allow, innamaa kunnaa naquudu, xadiidka unbaan sheekadan iska dabaalanaynay oo wanataxadatu, waan sheekaysanaynay, xadiida rakbi, dad musaafiriina sheekada isku maaweelaan oo kutrikuteentaan isku maaweelinaynay. Ee waxaan ma runaa mise waa been kama aanaan fakarayninoo naqdacu bihi cana ariiq, dariiqaan isaga maaweelinayno sheekaan ku gudbinaynay iyo muran, marka saasaa nala soo gashay maahane arrintaa daacad nagama ahayn. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: ka'annii anduruu, waaba anigoo fiirinayo, ilayhi, ninkaas maanta ma arkaysaa, waaba anigoo fiirinayo, mutacalliqan, isagoo ku dheggan, binascati naaqati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, hasha rasuulka oo wata caynkeeda. Nascigu waxa weeye markaa rakaabka la raro geelo kurusta ee laga saaro, waa in labada dhinac markii la saaro labada kabaalood xarig iskula xiro meeshaa shafka waa in la soo mariyo, haddii kale wixii way dhacayaan. Caynaa la yidhaahdaa marka, caynaa la yidhaahdaa marka ileensaan marka rakaabka marka loo saaro iyo radkii waxa weeye si uuna u dhicinin geeskan iyo geeskan inta laga soo xiro ayaa caloosha halkan laga marinaya si uuna markaa u duulin. Marka waa caynkaa la yidhahdaa, Soomaalida cayn la yidhaahdaa. Kaannii anduru, anigoo fiirinaya, ilayhi, ninkii, mutacalliqan, isagoo ku dheggan, binascati naaqati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, biniscati naaqati rasuuliillaah, Hasha rasuulka caynkii oo xariggii inta dhinacaan markii kaballada kooraha looga xiray, dhinaca kale si la isula qabto ugu dheganaado ayaa halkaa shafka hoostiisaa la marinaya. Kaasi Soomaalidu markay guuraayaan ay maxay dhahdaan caynkay dhahaan. Wa ina alxijaarata dhagaxdiina tankubu ay maaragtay dhufanayso, ay garaacayso rijley hashi. Ilaa geelu markii uu socdo hashiibuu caynka ku dhegan yahay, soo maaha? Rasuulkuuna hashiibuu korsan yahay. Geelu marka uu soconayo marka isagiina caynkii hashuu ku dhegan yahay, hashii hadda dhagaxda markay ku dhacdo saana dhagaxda u fiiqa u sayre, soo maaha? Dhagaxdiiba qurruf qurruf lugihiisa ku soo dhacaya, soo maaha? Asagiina isma ogo, wuxuu leeyahay cudurdaar aad heshi aanan loo cudurdaaraynin. Wa huwa yaquulu, asagoo ku celcelinaayo, innamaa kunnaa naquudu, sheekada beenbeentaa waa iska dhex dabaalanaynay, wanalcabu waa iska ciyaaraynay. Fayaquulu lahu rasuulu lah sal allau calayh wasalam, ilaa aayaddii mar horey ku soo degeen, wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, abillaahi ma alle iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miya kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwii jeesa. Maa yaltafitu ilayhi, rasuulku ma eegayo oo il raxmo kuma eeganayo, wamaa yaziiduu calayh, war kalena kuma daray. Mar alla markuu cudur daartaba, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ilaahay iyo rasuulkiisa aayaadkiisa miyaa jeesjeeskan. Marka taasoo kale waxaa laga qaadanaya dadku qalad weyn markay galaan inaan loo madax salaaxin oo maaragtay aan waa wax yar la dhihine qofka lagu qanjiiriyo oo lagu adkeeyo, sababtoo waxaa waaye arrintan arrin weyn oo dembi bay galeen. Marka jeesjeeska Ilaahay iyo aayaadkii rasuulka lagu jeesjeeso waxay ka mid tahay waxyaalaha riddada. Marka way kala duwan yihiin. Qofka hadduu Ilaahay jeesjeeskiisa iyo caydiisa iyo aayaadka uu ku kufriyo, yusataaba waa la toobad weydiinaya. Hadduu toobad keeno oo yidhaahdo u noqon maayo, waxa weeye waa la iska sii daynaa toobad, hadday runka tahay waa laga aqbalaya. Amaa rasuulka haddii uu caayo calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi, markuu noolaa isagaa dad badan waa iska cafin jiray, laakiin markuu dhintay kabacdi rasuulka calayhi salaam qofkii caaya xataa hadduu toobad keeno toobada laga aqbalo, waxaa weeye culammada sida saxiixa waxay leeyihiin adduunkan maba ku noolaanayo, sababtoo ah xaqii alle Ilaahay wuu iska cafi karaa, laakiin xaqii rasuulka markuu joogo isagaa cafin jiray, hadda qof ka cafinaya ma lahan. Marka nin rasuulka caaya calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay leeyihiin adduunyada inuu ku noolaado maba ahanba, maa yastaahil inuu maaragtay astaahilo rasuulka cali qofkii caayo. Marka sababtu waxaa weeye xaqa alle musaamaxu ku dhisiya, haddii uu toobad keeno waa laga aqbalaya, laakiin midda rasuulka calayhi salaatu waxay leeyahay haddaad toobad keenta aakhiray ku anfacaysa. Ama intaad Nebi Maxamed caysa calayhi salaatu wasalaam oo asagiina uusu ku cafina, nabiga iltaxaqa birafiiqi lacla oo nabiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, inaa adduunyada muslimiinta aad dhex socoto waa habeenkii xal ahaada tagaanle ma garan. Marka qofka rasuulka caaya waxaa weeye asalkiisa waa dil, laakiin dowladaa dilaysa, qof walba ma iska dilaayo, haddii kale fawday noqonaysaa, soo maaha? Dowlad maaragtay iyo xaakim unbaa dilaya oo qasaasa ku ogay, laakiin qof walba maaragtay kama oogi karo. Marka baabkan uu tawxiidka uu laleeyahana waxaa weeye haddee tawxiidku waxaa Ilaahay in la rumeeyo oo la tacdiimiyo, oo mu'miniinta Ilaahay baatuu ku sifeeyey waladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, ma garan? Markii maaragtay Ilaahay la xuso ay qalbigoodu ay baqdo, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaan, iyo aayaadka alle haddii aqriya iimaan u ziyaaji. Saxaabaduna nabiga calayhi salaatu salaam say u ixtiraami jireen oo u jeclaayeen, indhaha xataa may u dhammayn karin. Mararka qaarkood haddii nabiga ay magaciisa ay maqlaan calayhi salaatu salaam, qashcariiro ayaa qaban jirtay iyo qamadhaco ayaa qaban jirtay nabiga siday u tawqiirinayaan. Ilaahay baana qur'aanka kuu soo dejiyey in nabiga la tawqiiriyo oo la weyniyo oo la qiimeeyo. Ilaahay wuxuu yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka, waxaan kuu soo dirnay shaahidan wa mubashiran wa nadiira, dadka adigoo markhaati ku ah oo kii ku raaca iyo kii kala caddaynaya, dadkan u bishaaraynaya una digaya, qofkii mu'minkaa khayr ugu bishaaraynaya, qofka gaalkana u dilaya. Maxaa loo soo diray rasuulka? Litu'minuu billah, ilaah inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu, tu'minuu billaahi wa rasuuli, soo maa, wa tucaziruuhu, rasuulka aad weynaysaan oo aad qiimayso, tucaziruu aad u gargaartaan, wa tuwaqiruu aad ixtiraamtaan, wa tusabbixuuna waxay u noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka rasuulkii tawqiir iyo ixtiraam Ayaa maaragtay ayaa waajib ah. Aayaadka alle ixtiraam, Allah subxaana wa tacaala in loo khuduuco oo la weyneeyo oo laga baqo oo la jeclaado oo maaragtay taqdiis iyo tasbiix iyo wanaag maahane alla aan wax kale lagu xusin. Qofka marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku jeesjeesa, waxaa weeye waa qof marka diintii xaqiraya oon ixtiraam lahayn. Kufrigana waxay yidhahdeen waa laba qaybood weeye: kufrulmucaarada iyo kufruljuxuud. Qofka diintaba iska diida iyo kufrulicraad, qof ka jeesta. Labadooda waxaa dambe kufrulicraad ama mucaaradada, qofka intuu maaragta yacnii diintii mucaarado ku sameeyo. Kufri waa kufru juxuud iyo icraadu, diintii uu ka jeestay. Midna waxaa waye diintii uu mucaaridaya oo duraya oo dacninaya. Gaalnimadaas marka waa midda ugu xun waaye oo ugu fooshaxumo badan weeye. Kuwaan marka qofka Ilaahay rasuulkiisa diinta ku jeesjeesaya, kufrigiisu waa kufrulmucaarada. Ilaahay rasuulkiisii iyo aayaadkiisii iyo diintiisii ayuu marka mucaarado ku samaynaya oo maaragtay hor imaad iyo maanta ma arkaysaa durid iyo maaragtay ku jeesjees oo ku samaynaya. Sidaasaa marka sha'nigood uga yahay. Marka waxyaalaha riddada keeno oo tawxiidka aad u dhaawaca ayay ka mid tahay. Marka dad badan waxaa waaya diinta isaga kaftamayaan, qur-aankay maaragta isaga kaftamayaan oo isaga jeesjeesayaan, hadallada la isbebedelanaayo ayay maaragtay qur-aanka ama qofkii qur-aanka kelimaadkiisii caay isku caayaan, la isku tuurtuuro ka dhiganayaan. Qaar sunnadii iyo diintii iyo waxaasi ku jeesjeesayaan. Culummada xataa haddii lagu jeesjeeso, hadduu qof asaga dhaqan xumadiisa iyo diinta isagoo si xun u mutalayo haddii uu ku dacniyo, taas gaalnimo maaha. Laakiin ka diin ahaan hadduu dacniga ka wado culummada hadduu dacniyo, laakiin ka diin ahaan oo dacninayo, ayadana markaa way soo gelaysaa. Ilaa qofkaan uma jeedo wuxuu dacninayo waa diinta waa. Marka hadda dadka diinta caayaya iyo waxaan ku samey iska odhanaya, diinta ku jeesjeesaya iyo waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo xaaraam ah oo weliba riddo keenaya. Dadkuna waxaa waaye sida shaaha iyo biyaha loo cabo ka daran ayay u cabayaan. Marka waa in aad looga digtoonaado Allah la caayo iyo rasuulkiisii diintoo la caayo ama lagu jeesjeesayo oo lagu kaftamayo, nabigoo la caayo calayhi salaatu wasalaam, saxaabada iyo culummada oo diin ahaan loo caayo, ayaduna baabkaasay soo gelaysa, waa khatar weyn. Nacam. Baabu qofkii man hasala, qofkii ku jeesjeesa bishayin fiihi dikrullah, baabkaas waan kusoo jirnay. Marka wuxuu yidhi: wacan ibni Cumar wa Maxamed bnu Kacb wazayd bnu Aslam waqataada dakhala uu galay xadiidu bacdin fii bacdin uu dhex gale axaadiidtii uu ka wariyey, nin walbaa qidcuu ka wariyey, magacoodiina waa sheegay, xadiidkiina waa isku dhex daray. Sida Zuhriba xadiidka maaragtay xadiidul ifki saxaabo badan, taabiciin badan intuu ka soo wariyo ayuu leeyahay xadiidkan waa wada wariyeen, laakiin waa isdhex galay xadiidkooda. Annahu qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi munaafiqiinta ka mida oo maaragtay fii qaswati Tabuuk. Qaswatu Tabuuk, qaswa Tabuuk waxay ahayd sanadkii maanta ma arkaysaa sagaalaad mase tobnaad bay ahayd oo maaragtay hijrada ayay ahayd, bacda fatxu Maka ayay ahayd, sanadkii sagaalaad ama tobnaad. Marka nabiga waxaa u maqlaa calayhi salaatu wasalaam dhulka Shaam oo markii Madiino Shaam xaggaasuu ka xigaa, Tabuuk iyo Dimashq iyo halkaas waqooyiyaa loo sii aadaya, in Ruum oo Ruum markaas waxay ahaayeen gaaladan hadda oo Yurubka laba qaybooday ahaayeen wakhtigaas, Ruuma Sharqiya iyo Ruuma Alqarbiya la dhihi jiray. Ruuma Alqarbiya waa galbeedkan hadda oo Yurubtan haysata ayaa la dhihi jiray. Ruuma Sharqiyana waxaa la dhihi jiray qayb iyaga ka mida oo dhulkan hadda Turkiya la yidhaahdo, Aasiya Suqraa la dhihi jiray waagii hore, dhulkan hadda Turkiya la yidhaahdo iyo dhulkan Shaam la isku yidhaahdo, Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo Masaarida Magar, dhulkaasoo dhanay gumaysan jireenoo waxaa la dhihi jiray Ruuma Sharqiya. Ayagaana xadaaro badnaa oo ileen dhulkii xadaaraday ku noolaayeen. Kuwaan kale markaas oo Ruuma oo qarbiyadan ayagu waxaa waaye nolol oo qadiimahay ku noolaayeen, horumar badan iyo midna saas maaragtay ma aysan lahayn. Dowlad kaloo weyn oo Furus la yidhaahdo oo maaragtay wixii ilaa Ciraaq iyo dhulkaas iyagu haysan jirtana dhinacaas waxay jirtay bariga jirtay. Labadaas dowladoo waaweyna adduunka marka ka jirtay. Marka markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Jasiira Alcarab uu ka adkaadoo Maka la furtay, dowladihii marka mustacmiriinta ahaa oo Furus iyo maaragtay Ruum, markaas Ruuma Sharqiya la dhihi jiray, waa Yurubtan qayb ka mida ee marka gumaysan jirtay Dhulalkaa Shaam iyo Turki iyo Masaari gumaysan jirtay, oo ninkii maanta ma arkaysaa Hiraqle oo xukumi jiray caasimadiisu Istanbul ay ahayd, Isataana meeshaan la dhihi jiray. Dhulkaana hadba Dimashqi intuu yimaado meelahana ku raaxaysan jiray iyo Masir, ilaa Carabta dhulkan Tabuuk oo hadda Madiine iyo Urdun meesha ay maaragtay iska galaan agteeda ah, dhulkaasoo dhan iyo maanta ma arkaysa uu haystay. Marka markii uu dareemay nabigu calayhi salaatu salaam jasiirulcarab inuu qabsaday ilaa Yeman dhulkii dhammo ou khuduucay, ayuu wuxuu yidhi marka haddii jaziirul carab laga soo takhallusay adigaa laguu socsaa maani wuxuu yidhi ninka maaniya boqorkaa nala socda. Markaasuu wuxuu carabtii nasaarada ahayd, carabaha dhinacaa soo xigi jira Shaam ayay nasaaro ay ka dhigeen oo diinta kiristaanka ayay qaateen. Isagii ciidankiisii iyo carabtii nasaarada ahayd ayuu marka uu aruuriyey, ayagoona nabiga aan ku duulno calayhi salatu slam iyo jeyshkiiso intaysan ayagoo nagu soo faafin, ilaa Qurayshtii iyo carabtii awal maaragtay cadaawada haysay waa laga takhallusay. Marka cadowtinimadii marka waa weynaatay inay marka diinta islaamka ay maaragtay hor istaagaan. Arrintaa nabigu marka uu maqla calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku dhaqaaqay nabigu inuu gacanta kala hormaro. Duulaan weyn ayuu diyaariyey oo duulaamada nabiga ugu weyn, sababtoo ah duulaankii ugu weynaa duulaankaas ka hor wuxuu ahaa fatxu Maka, 10,000 ka qayb gashay. Duulaankii ku xigay oo asagana maaragtay Thaqiif lagu duulay 12,000 bay ahaayeen. Duulaankan qadu Tabuuk 30,000 oo ciidan ah ayaa lagula duulay. Ilaa ciidanka Ruumiya ciidan weyn oo boqolaal kun markaas soo gaaray. Marka nabigu calayhi salaam marka dadkii waa u sheegay, wuxuu yidhi hala isdiyaariyo, meeshana waa fog tahay, cadowga loo duulayana waa cadow weyn. Markaa zaad fara badan ayaa loo baahday. Waa markaa Cuthmaan radiallahu canhu boqolaal rati iyo boqolaal maanta zaad uu keenayo, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu salaam Cuthmaan maanta wuxuu dhibo kabacdi wuxuu dhiboo dembi kastoo ka dhaca waxba u dhibi maayaan. Ilaa intaasoo jeyshulcusra ayuu zaaday asaga iyo raggii tujaarta Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo waa marka Cumarna xoolihiisii ou nus keenay, isagoo le Abubakar ka badi, Abuubakarna xoolihii dhan buu keenay, soo maha? Waa marka dagaalkaas buu ahaa. Marka waa marka munaafiqiinta mu'miniinta ay kala baxayaan, waa qaswada suuratu Tooba ay aad iyo aad uga sheekaynayso weeye, oo munaafiqiinta fadeexadeeda ay soo baxday. Annahu qaala rajul wuxuu dhahay fii qaswati Tabuuk: maa ra'aynaa, ma aanaan arkay midla quraa'ina haaulaa, kuwaan qur-aanka akhriyo oo nabiga asxaabtiisa ula jeeda isagoo caynay, argaba butuunan, kuwa ka cunto jecel oo ka calool weyn oo ka cir weyn, walaa akdaba, kuwa ka been badan alsunan xagga carabka, walaa ajbana, kuwa ka fulaynimo badan cinda alliqaa. Waana beentiis waay munaafiqaas. Yacni wuxuu u jeedaa rasuula allahi wa asxaabahu alquraa'i uga jeeda rasuulka alle iyo asxaabtiisana beri bay ka yihiin. Waxaasoo dhan munaafiqiinta ku sifooba. Faqaala Cawf bnu Maalik, ninkaa Cawf bnu Maalik la yidhaahdo oo saxaabiga ahaa oo asagoo iimaan kalaa waxa uu adkaysa waaye, ayaa wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka munaafiqun, munaafiq baa tahaa buu dhahayo, kufri ayaa caloosha kugu jira iyo Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa ood necab tahay, laakiin inaanan saa kugu daynaynino waxaa ummadda inaad ku dhex faafinayso la ukhbiranna rasuula allahi sala allahu calay wasalam u warramaya. Halkaas waxay yidhaahdaan dadka fasaadka wada oo dowladda muslimiinta iyo diinta fasaad ku wada in la soo sheego tajasus maaha, sababtoo fasaadka iyo qurunkaa ummaddii ku dhex faafinaya. Marka kuwaasoo kale in la soo qabto jaasuusnimo maaha, ee waa min baabi naseexay soo gelaysa. Fadahaba Cawfun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Cawf marka xaggii rasuulkuu aaday oo liyukhbirahu inuu u sheego. Fawajada alqur'aana qad sabaqahu, qur'aankii ama hortii soo degay, isagii goobjoogga ahaa intuuna rasuulkii gaarsiinin. Ilaahay subxaana wa tacaala laa takfaa caleyh khaafiya, oon waxba ka qarsoonayn, ayaa marka arrintii u sheegay, nabiga soo gaarsiiyey inay nabiga iyo ku jeesjeeseen. Arrintii markaa waxay gaartay munaafiqiintii, waxaa la yidhi waa kashifateenoo warkiinay rasuulkaa loo sheegay. Fa jaa'a daalika arajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, ninkii baa marka rasuulka u yimid, waqad irtaxala, rasuulkii oo rartay oo guuray, wa rakiba naaqatahu, hashiisiina fuulay. Markuu yidhi faqaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, hadalkan waxaa nagu xambaaray dhab nagama ahayn, innamaa kunnaa naquudu, sheekadaan dhex dabaalanaynay, wanataxadatu, waan iska sheekaytisanayno, xadiida arakbi, Dad musaafiriin oo dheelmada sheekadoodii oo meel walba isaga dhacayaan, naqdacu bihi waxaan isaga jaraynaa canna dariiqa, dariiqa dheerarkiisaan goynayno. Waata hadda markii safar loo socdo mar la heese iyo mar rag waaye waaye ay ka sheekaysaan iyo waxaasaa laga sheekee. Hadda marka sheeko bannaanaa laga sheekeeynaaye, Ilaahay rasuulkiisa cayihiisaan jidka ku goynaa, waase waa munaafiqnimo waayo. Taa marka looguma cudur daarin. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaannii anduru ilayhi, inaan u jeedaad mooda. Taas waxay ku tusinee dabdiga ay ku tusineen saxaabada siday xadiidkan u qabteenoo xasaan u hubo haddeertaan wax inay suuraddii horteeda ay ka muuqataan moodaaho. Anduru ilayhi, ninkii munaafiqa aan fiirinaayo, mutacalliqan isagoo ku dhegan biniscati naaqati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, hasha rasuulka caynkeeda isagoo ku dhegan. Walxaal ina alxijaarata dhagaxyaalkii hashu ay sayraysa, laageelu markuu soconayo xooga ugu dhufanaya wax alla wixii dhagaxoo meeshaa shanlagu ka sina soomaan, waxaas dhagaxa marka lugihiisay ku dhacayaan. Walxaal ina alxijaarata tankubu ay dhufanayso garaacayso rijlayhi labadiisa lugood. Walxaal huwa yaquulu, asaguna uu ku celcelinayo: innamaa kunnaa naquudu, waa xad sheekadan iska dhex dabaalanayn, wanalcab waan ciyaarayne, inaan gaalowno rasuulka aan cayno dhabna kama ahayn. Taa ayadana waxaa laga qaadanaya qofku hadduu Ilaahay rasuulkiisa uu ku jeesjeeso yaysaba dhab ka ahaanin inuu marka uu ku gaaloobayo, sababto Ilaahay rasuulkiisa waxa lagu jeesjeesi kara maba ahanba. Fayaquulu lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: abillaahi ma Ilaahay wa aayaatihi iyo aayaat iyo wa rasuulihi rasuulkiisaad kunta tastahziun maad ku jeesaysaan. Weliba waxaa lagu soo daray: qad kafartum bacda, laa tactadiruu, ha cudur daarinina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiina kabacd kufray. In nacfu can daa'ifatin minkum, koox adinka idinka mida haddaan cafino, nucadib daa'ifatan, kooxaan cadaabayo. Marka qaarka la cafiyey waxaa ka mida nin Maqsi bnu Xumayr la yidhaaha ku jiray. Marka sow iskala socday, hadalkii markay yidhaahdeen oo hadalkii aad u dhibsaday, wuxuu yidhi: waxaa noo roonaan laheed buu dhahay mid kastoo annaga naga mida 100 jeedal inta lagu dhufto inuuna Ilaahay uusan ceebayna noo roonaan lahay. Hadalkaan ku hadlo waa hadal xun. Aayadda markuu soo degto wuxuu dhahay: yaa Rasuulallah, magacaygii iyo magacii aabbahay baa ila haro dhahay, magaca xumaa Maqsi bnu Xumayr. Xumayr waa tasqiiru Xumayr waay soo maa? Marka magacaa ila haro, magac xumadii baa ila hartay, magacana iga bedel igana tooba aqbal. Cabdiraxmaan baa marka loo bixiyey. Ilaahay buu wuxuu warsaday subxaanahu wa tacaala in uu shahaado uu ku dhinto iyo dagaal, hadhowna bartiisa iyo raadkiisa la waayo, meel uu maaragtay jirkiisa oo ka baxa la waayo, qof duugta iyo qof kafana midna la waayo. Almuhim, markii dambe dagaalku wuxuu ku dhintay Yamaama, Musaylamatulkadaab. Markii la dilana raqdiisa iyo ruuxiisa meel uu ku dhacay maaragtay waa la waayey. Taa marka wuxuu ku tusinaya in Ilaahay uu toobadii uu ka aqbalay. Taasna wuxuu ku mutay hadalkii uu dhibsaday, isla markiiba hadalkii oo maaragtay inkiray, taasoo maaragtay uu ku mutay. Maa yaltafitu ilayh, qul waxaa fayaquulu lahu rasuullah, wuxuu ku leeyahay: abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa wa rasuulihi rasuulkiisa miyaa kuntum tastahzi'uuna aad ku jeesayseen? Maa yaltafitu ilayhi, rasuulku ma eegayo, wamaa yaziidu calayhi, hadalkaana kuma darayo. Taasna macnaha waxaa weeye dadkan maadaama qofka munkar la yimid hadhow in loo madax salaaxo oo usluub deggan oo lagula hadlo waa qalad aad iyo aad u weyn waay. Qofka waa in la zajriyo, qofka hadduu qalad weyn oo yimaado waa in la zajriyo wey. Waa ogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam Usaama markuu ninkii sida qaladka u dilay oo isir ninkan waa gaal, isagoo dadkii laynaya, markuu intuu seeftii kale hor yimid uu yidhi laa ilaaha ila allah, oo isir ninkan laa ilaha illa waa ku gambanayo, waa kii rasuulku aad u canaantay: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha illa allah, markuu laa ilaha illa uu yidhaa dishay, fakayfa bilaa ilaaha illa idaa jaad yowma alqiyaama, hadday yowma alqiyaama laa ilaahu timaado seedee lahayd. Markaasuu yidhi waxaan jeclaystay inaan un markaan ka bacdi inaan islaamo, si islaamnimada ile qofku markuu islaamo alislaam yajibu maa qablahu, soo maa canaantaas weligiis mar dambana dagaal fitna iyo qof muslinaba meel uu ka dili kara maba uusa teginba, soo maa? Marka dadka aqlaada samaynaya in loo cudur daaro ma aha. Dadka dhiiggiisa iska xalaalaysanayo, iska baabiinayo, iska gumaadayo, In loo cudur daaro oo maaragtay magacyaal fiican loo bixiyo ma aha. Qofkii qalad sameeyo oo dadka dhiiggiisa xalaalaysanaya, waxa uu yahay iyo waxa liitay iyo maaragtay waxa uu yahay in dusha laga saaro iyo cuquubada oo mudaya in loo caddeeyo, wa hada min baabi naseexa. Laakiin qofkiiyo fasaad iyo takhriib iyo layn ka sheekaynaya, haddii 100 fiicanoo magac loo bixiyo oonba la taabanin, haddii waxawaaye waa taqriib baatilkiisii iyo wixii uu waday iyo shartiisii oo amwaasha muslimiinta oo xalaalaysanay, dhiiggooda xalaalaysanay, xoolahooda cirdigooda oo xalaalaysanay, maaragtay takhriibka uu sii jiday, taasaa marka lagu abaalmarinaya. Taasina ma ahan hadiga maaragtay oo dadka muslimiinta ma aha wixii qaldan in la qabto. Fiihi masaa'ilun, baabka masaa'ilaa ku jirta. Aluulaa, midda ugu horreeya, wahiya alcadiimatu, waa midda ugu weyn, anna man hazala bi haadaa, arrimaha kuwii ku jeesjeeso ixtiraamka weyn iyo weynaynta mudan, kaafirun, waa mid diinta alle ku kufriyey. Ilaa Ilaahay baa le laa tactadiruu, ha cudur daaran laydinka yeeli maaye, qad kafartum, waad kufriseen, bacda iimaanikum. Athaaniyatu, midda labaadna, anna haada huwa tafsiiru alaayati, aayadda tafsiirkeeda waayo. Faman facala daalika, qofkii arrintaas sameeya, kaa'inan man kaana, qof cid kasta uu yahaba, macnaa xukumkaasuu qaadanaya, xukumkaa ayuu qaadanaya ilaa inuu ka toobad keeno maaha. Laakiin toobadda waxaan rabaa haddii uuba rasuulka caayo waa ka duwan yahay midda kale. Hadduu inta kale dembi uu ku dhaco ama aayaad ku jeejeeso ama alla uu ku jeesjeeso oo toobad saadiqa keeno, toobaddiis waa laga aqbala, waa la daynaya. Laakiin rasuulka haddii uu caayo uu ku jeesjeeso, waxaa leeyahay ma toobad keenta? Haa, toobadaada aakharay kuu anfacaysa. Amaa muslimiinta iyo xaakim muslimiin waxay leeyihin intaa Nebi Maxamed aada caysid dadka ma dhex marmaraysid, qabrigaaga galaa la leeyahay. Sababtoo maba astaahilaba nin Nebi Maxamed cay calayhi salaatu salaam adduunyada inuu ku noolaa. Haddii aan la ciqaabina, Ilaah unbaa dulli ku sallidaya, dulli Ilaahay ku sallidaya subxaana wa tacala. Hadduu ku ciqaabo haddii uu waayo, dullina Ilaahay waa ku sallidinaya, aakharana jahannam waa ku sallidaya. Athaalisatu, midda saddexaadna, alfarqu in la kala geeyo bayna namiimati, namiimada, iyo wa bayna anasiixati lilaahi walirasuulihi, alla iyo rasuulkiisa in daacad loo noqdo oo wixii diinta qalad ku ah oo rasuulka meel Ilaahay meel uga dhaca subxaana wa tacaala, rasuulka meel uga dhaca, ciddii markaa wax ka qaban karta in loo sheego waa laga maarmaan. Taasna jaasuusnimo maaha. Soomaalida wax alla waxay jaasuusnimo ku leeyihin. Qofaa maalan balaayo waddanka kharribay, diinta kharribay, ummadda kharribay, haddii dowladda la gaarsiiyo dadka madaxda, dadka cuqaasha oo ninka qalad la qabo, waxaa leey dadka maxaa u jaasuusaysa, maxaa saa u yeelaysa, soo maa? Marka waa qalad, waa taas. Qofka xumida wada waa in la qabto. Xataa caalamka waxaa weeye dalalka sooma samaystaan dowladaha dad waxa la dhaho istikbaaraha oo dowladda amnigeeda ilaaliyo. Annaka waa cayin jirnay, waa jaasuusaa dhihi jir, laakiin dadkan istikbaaraadka macaani weyn ku fadhiyeen. Waddanka wax alla waxa soo gelaya oo balaayo iyo gaal iyo balaayo waddanka maradabaan ka wada ama dadka hub siinaysa, yaa ka warqabi kara? Rabka istikbaaraadkaan warqabi karaan, soo maa? Hadduuna waddanku istikbaaraad lahayn, nin walboo jaasuus intuu soo galo waddanka kala rogaya oo burcadda la heshiinaya oo balaayada la heshiinaya. Adduummada kale waa ay ku faanaan, soo maaha? Laakiin annaga waxay waa jaasuus. Ninka waxaa dhici karta waddankiiba inuu waarde ilaalinayo oo militariga iyo booliska soo u ilaalinayo, si ka darna waddanka u ilaalinayo. Ilaa cadowga qarsoon iyo kan muuqdayaa daran, kan qarsoona mara. Maalin waxaan xasuustaa, yacni xataa askaraha qofka Soomaaliga inuu yidhaahdo ciidamada dabagalka ama basaas waaga dowladda dhashay xataa ceebaa loo arki jiray. Laakiin maalin waxaan xasuustaa masaajid jaamaca islaamiya markaan dhiganayo ayaa masaajidka jaamacadda khudbada lagu tukan jiray. Masaajidkii baan soo aaday, ilaa maalin wuxun baa dhacay malaha masaajidka maa la dhisaayey. Masaajidkiia marka jumcadii aan lagu tukan. Masaajidkii markii khudbadiina waa dhowda, meeshoo cidlaha imida ardadii dadkiina meelo kale u khudba tukadeen. Niman ayaguna markaa baabuur wata oo Sacuudiyiina aa meeshii yimid. Marka meesha masaajid laguma tukanaya waa ogaanay, waxay dhahna keen waa ku wadaynaa adiga meel masaajid waa warsaan, maxaa ta Soomaali arday jaamacadda ka mid ah, adinku maxaa tihiin? Adha annaga waxay dhan istikbaaraadaada, macnaa ciidamada maaragtay oo amniga iyo maaragtay wararka dowladda u keenaan. Aniga marka waa qariibsaday oo waxaan isleeyahay nimankan, ilaa aniga wadcigeena Soomaalida ka tarjuma oo qofka amniga hoos ka ilaaliya waxaan u haystaa inay maaragtay wax wasaka ay tahay.
Marka markii waa qariibsaday, laakiin markii dowlad la'aanta ay dhacday oo maaragtay waddankii nin walba uu iska soo galay oo wax ilaalinaya iyo wax dadka kharbudaada ka shaqaynaya aan la arkin, ee nin walbaa tuugkas intuu iska soo galo ninkuu rabo oo hugsiina carriga oo khariba, waxaad ogaanaa ciidankan faa'iidada maanta ma arkaysa ou lahaa. Marka ninkan maba qarsanayo, wuxuu haysaa waddankiisa inuu maaragta yacni qaladaadka iyo mashaakilaadka sidaasoo kale uu ka difaacayo. Marka qofku haddii wixii dalka iyo diinta iyo ummadda khatar ku ah dadku hadduu soo sheego oo wax maa qofku dembi oo galo ama asaga naftiisa qof oo xantay ama maaragtay yacni wax dembi asaga khuseeya haddii uu galo waa looga naseexanaya. Laakiin wax maslaxada guud taaban kara ama diinta taaban kara ama dalka taaban kara ama tacaddi naf uu ku tacadiyo, dad uu dilo, dad uu kurso, dhibaato uu keeno, markaasoo kale dowladda in loo sheego waxaa weeye waa min baabi nasiixa. Nacam. Alraabicatu midda afraadna alfarqu in la kala athaalith mid saddexaad alfarqu in la kala geeyo bayna namiimati, maaragtay namiimada, macnaa hadalka dadka loo kala geeyo isku daradiraalaha, iyo wa bayna nasiixati lilaah, Ilaahay iyo rasuulkiisa markii maaragtay daacad loo yahay oo wixii Ilaahay diintiisa meel uga dhaca ama daatiisa ama rasuulka meel uga dhaca ama maaragtay diinta meel uga dhaca ama maslaxada ummadoo caam uga dhaca, qofkii marka kharbudaadaas wada in la soo sheego oo maaragtay rasuulka la soo gaarsiiyo calayhi salaatu salaam ama dadka maslaxada mu'miniinta ahaayo madaxda, waxaa weeye iyaduna waxaa weeye waa naseexo ee namiimo isku dirdir maaha. Alraabicatu midda afraadna alfarqu in la kala geeyo bayna alcafwi, cafwiga aladii yuxibuhu Allah, Ilaahay uu jecel yahay, iyo wa bayna alghildati, adadayga calaa acdaa'i illahi, cadowga alle in lagu adkaado. Sax, cafwiga waa la isfaraa, laakiin waa fii maxallihi. Qof yacni dembi yaroo qalada oo ka dhacay oo xoogaa shahwa maaragtay ay ku xambaartay, soo maaha, qofkaasoo kale haddii uu toobad keeno waa la cafinaya. Laakiin qof diinta dhanba asalkeeda Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa ku cay in loo sabab saraaxa waryaa waxaan ha u noqonin la yidhaahdo oo maaragtay dalac lagula dhaqmo iyo edab daro, taas marka waa kala duwan tahay. Dadkaas waa cadow Ilaahay, nifaaqaasay faafinayaan, ummadday diinta ka shakisiinayaan, dadkaasoo kale marka in laga fooljignaado waa. Alraabicatu alfarqu in la kala geeyo bayna alcafwi, cafinta alladii yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, iyo wa bayna alghildati, adayga calaa acdaa'i illah in lagu adkaado. Sababtoo Ilaahay mu'miniintu wuxuu ku sifeeyey Muxamedan rasuulullah, Muxamed waa rasuul alle, iyo waladiina kuwii macahu, asaga iyo kuwa la jiro, ashidaau cala alkufaari, gaalada waa ku daran yihiin, waa ku adagyihin, soo maa, ruxamaau baynahum, ayaguna waa soo naxariistaan. Mu'miniintana maxaa la yidhi? Adillatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin. Mu'miniinta waa u dabacsan yihiin, gaaladana waxaa weeye xoogay u muujinaya. Laakiin maanta waa beddelnay, markii muslimiin la dagaalamayo inta la tafaxayto oo ayaga dhanna filfil la iska kiciyo sidii orgi orgi la hertamayo ayaa adduunka dhan la kharbidaya, atoor atoor dilaya aad mood. Gaal markii la arkana wii waa la leeyahay, soo maaha? Taasoo kale marka waa folxumo. Alkhaamisa midda shanaadna anna min alictidaari, cudurdaarashada waxaa ka mida maa laa yanbaqii, waxaan habboonayno an yuqbala in la aqbalo. Cudurdaar beenbeena oo waxba aan ku sugnayn inaa aqbashid maanta ma arkaysa waa doqonnimo. Qof Ilaahay rasuulkiisa ku jeesjeesay in laga aqbalo waxaa weeye waa doqonnimo wey. Allaahuma qofkii sidii ninkii kaloo inkiray oo arrintii ay la xumaato, maaragtay markii hore hadalkiina waxaa roonaa lahayd in nala jeedlo ee arrintii ka shallaayay ninkaasoo kale, laakiin qof baatilkii ku sii madax taagan ayaga may. Alkhaamisatu anna min alictidaari waxaa ka mida maa laa yanbaqii an yuqbal, wax aan habboon la aqbalo. Waxaa ka mida qof mar intuu ku khiyaanay marka labaad uu ku khiyaano. Laa yudlaqu lmu'min min juxrin maratayn, qof god laba goor lagama qanno mu'minka. Marna waxay ahayd nin oo shaydaan ah aa nabiga caayi jira calayhi salaatu wasalaam, bederaa lagu qabtay. Wuxuu dhahay gabdho masaakiinahaan leeyahay, kan waay kan waay, hala isii daayo. Waa la sii daayay. Markii la sii daayay ah haddana mar kale la qabto. Markaasaa yidhi gabdhihii masaakiinta ah, markaasuu yidhi gabdhaha naarta ha aadeenu dhahay adiga ee intaad Maka shaaribka saas tidhaahdid innii khadactu Muxamadan maratayn walaada kaga sheekeynoo dhahay maraan ku sii daayay markii dambe miya qoortuu nabigu u dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga cid naxariis ka badan ma jirto, laakiin hada laysa mowqif araxma ma ahan, sababtoo shalaa loo ixsaan sameeyey, khiyaanuu sameeyey, Berri inuu ku sheekeeyo oo ku qoslo yidhaahdo inta asagoo maka maaragtay shaaribka saa u tirinayo, Nabi Maxamedaan laba goor soo keena ku sheekeyn may sidaas. Soo maaha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo rasuula haddana wax ka dad ahaan badnaan ma laha. Akmalu naasi khalqan wa khuluqan, qof ka sharaaf badnaan lama arko. Qofkii qiimaha mar kale waxaa jirtay nin kaloo soo xira isagana oo aad u qiimo badnaa, marka dambe wow islaamay. Waxaa lagu soo xiray masaajidka. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam markuu wuxuu dhaa, war islaam maxaad haysaa? Markaasuu yidhi, nin ragahaad gacanta ku haysaabuu ah, haddaad galladaysatana nin ragahaad galladaysatay, haddaad maaragtay dishana nin ragahaad dishay. Ma garan, haddaad galladaysana nin waxna gala waxna gooya ayaad amaal u gashay, haddaad dishana nin ragahaad dishay. Nabigu calayhi salaatu salaam wuu iska dhaafay, wuu bannaystay. Isla markii intuu tegoo soo qubaysta u islaamay. Waxuu rabaa inuu maaragtay si sharaf leh u islaamo, ma garan, qoomkiisiina intuu u tegoo soo wada islaamiyey hadhow. Marka nabiga calayhi salaatu salaam wuu kala garan jiray qofka daliilka oon qiimaha aan lahayn iyo qofka qiimo laha wax ku oolka. Ninkan waa uu sii daaya nabiga calayhi salaatu salaam, isla markiina horeu ka islaamay, qoomkiisiina maaragtay wuu soo islaamiyey. Nacam. Baabu qowli illaahi tacaala, qowlka alle uu qabaab yahay, wala-in adaqnaahu insaankii haddaan dhadhan siino raxmatan naxariis oo minaa annaga xaggeenna ka mida, min bacdi daraa dhibaato soo martay, min bacdi daraa dhibaato oo masatu soo taabatay, layaquulanna wuxuu odhanaya oo odhanaya, haadaa lii, waxaa nicmadan anigaa iskale, anigaa shaqaystay, saasuu odhanaya. Macnaha halkan waxaa la rabaa nicmooyinka sidii aan soo marnaba Ilaahay in loo subxaana wa tacaala loo adeefiyo, gaar ahaan weliba markuu intuu dhib ku soo maray oo dhibaato ku soo martay ee Ilaahay u calaacashad u cabatay ee Ilaahay uu dhibkii uu kaa bixiyo nicmo ku siiyey, way ka duwan tahay iyadoo isku mid tahay markaad nicmo weligaa ku soo jiri jirtay oo qof markaa nicmadii uu ku kadsoomo. Sababtoo kaas waxaa weye dee waxaa la dhihi karaa nicmadii uu ku kadsoomaba, inkastoo cudurdaar aysan ahayn, laakiin dhib buu soo maray, Ilaahay wuu calaacalay subxaana wa tacaala, dhibkiibaa maaragtay laga bixiyey. Hadhow markuu dhibkii laga baxo intuu qooqow is-iloobo oo dadkii amaal ku lahaa ma yaqaano, Ilaahay nicmadan siiye ma yaqaano, dadkii amaal ku lahaana waa ka amaal dhacaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka amaal dhacaya. Waa miday Soomaali yidhaahdaan, Ilaah wixii maaragtay abaartiina yaqaanay aaranka waxa ka reebi, soo maaha? Dadka maaragtay oo daliiliinta wax magalayaalka hadduu dhibaato badnaan jiro hadhow xoolo ama helo ama madax oo noqdo, markuu dhibaataysnaa qofkii arki jira ma rabo inuu arko, inay baaba'aan la rabaa si aan loo dha arag waa kiishaasaa. Laakiin qofka shariifkaa, qofkii shalay markuu dhibaataysnaa waa saasoo dhibaas Ilaaha isii dadkiiba ugu naxariisanaya, qofkii amaal ku laho maaragtay amaalka u gudanaya, Ilaahiisuu ku shukrinaya subxaana wa tacaala. Laakiin la'iimka Ilaahayna amaal uma oga subxaana wa tacaala, makhluuqiina amaal uga oga. Marka waa nooc marka min alkufri oo tawxiidka iyo saa uga hor imaanaysa. Ilaah marka wuxuu leey, wala in adaqnaahu insaankii haddaan idin siino, waa insaanka badankiisa saasuu u badan yahay, laakiin dad waxaa jira wanaagsan. Wala in adaqnaahu insaankii haddaan idin siino raxmatan minaa naxariis xaggeenna ka ahaato, min bacdi daraa'a dhibaato oo masatu taabatay, layaquulunna wuxuu leeyahay, haadaa lii, anigaa iska laho, waxaa macnaa anigaa shaqaystay oo xirfadayda ayaan maanta ma arkaysa aan ku helay, isagoo isla yaaban, anaa maarata tijaaraan aqaanaa, xirfadaan aqaanaa, dhakhtaraan ahay, muhandisaan ahay, dallaal weynaan ahay, adiga xirafkaas ayuu marka uu ku faanaya. Xoola nin dhaqa yaqaana baan ahay, waxaasuu ku faanaya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi asagoo aayadda fasiraya, wuxuu leeyahay, haadaa bicamali, waxa shaqaydaan ku helay, wa ana maxquuqun bih, waxan waa waxaan astaahilo oon muto, macnaa Ilaahay waxaa og yahay nin fiican inaan ahay, markasaana waxaas ugu siiyey. Wa qaala Ibnu Cabbaas, yuriidu wuxuu ujeeda min cindi, aniga jeebkayga, anaa jeebkayga kaleloo ka shaqaystay. Wa qowluhu tacaala, Ilaah qowlkiisa uu yidhi insaankii, innamaa uutiitu calaa cilmin cindi, ma garan, innamaa uutiitu xoolaha waa lay siiyey calaa cilmin cindi. Walain adaqna alinsaana mina raxmatan, walain adaqna alinsaana min waidaa ancamnaa cala alinsaani Aayaddii suurat waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban uma idaa khawalahu nicmatan mina qaala inamaa uutiitu, waxaa laigu siiyey calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyaho wujuuhda makaasibta aan aqaano, ma garan. Iyo Qaaruuna muxuu yidhi markii la yidhi maaragtay wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina allaha laa yuxibu almufsidiin, qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi. Marka nin walba wuxuu leeyahay anaa waxaan shaqaystay. Qaala Qataada isagoo fasiraa wuxuu yidhi calaa cilmin minii, aqoon aan u leeyahay biwujuuhi lmakaasib, sida wax loo kasbado. Taasna waad og tihiin, waxaad arkaysaa nin caaqila oo labiib ah, ma garat, oo dhinac walba garasho iyo wax yaqaano, iyo mid safiiha oo waxa weeye wax iskuma falaa tijaaro isla gelaya. In badan waxaa arkaysaa kii caaqilkaa laba isuguma dhacayso, kii kalena maaha, soo maa. Waxaad arkaysaa labaa isla dhakhtar iska furanaysa, mid aan waxba aqoonin dadkaa iska daba shubaayo, kii wax yaqaanay wax u gelaya ma badanaa mararka qaarkood xuduud waa ay dhacda, soo maa. Marka waxaan xirfo labadii qof waa isku xirfaa, ninna Ilaahay risqigii waxaa weeye kor ugu qaaday, ninna waa lagu imtixaanaya eber waay. Waxaa laga yaabaa kii maaragtay khibradda iyo aqoonta badnaa inuu xagga dakhliga oo maaragtay uu ku liito, saasayna u badan tahaba adduunyada. Nacam, waa kuwii ninka shaacirkaa dhihi jiray, ma garata, wuxuu yidhi tamuutu alusdu fi lghaabaati juucan wa yurmaa laxmu da'ni fi lkilaab. Tamuutu alusdu fi lghaabaati juucan, libaaxii maaragtay wax qabsan jiray meelaha duurkuu gaajo ugu dhimanaya, wa yurmaa laxmu da'ni fi lkilaab, maaragtay idaha hilibkoodiina eeyaha guryaha joogaa loo tuurtuuraya, soo maa. Marka nolosha abusaa u badanba badan. Wa qaala Qataada wuxuu dhahay calaa cilmin mini, oo aqoon aan u leeyahay biwujuuhi lmakaasibi, qaabka loo shaqaystaan aqaano. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhahdeen aayadda iyagoo fasiraya inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, macnaheeda waxaa loo jeedaa calaa cilmin min Allaahi annii ahlun lahu, macnaa Ilaah wuxuu og yahay inaan muto nin fiicanahay, ma garat. Oo qaar waa kuwa dhahaya, ma garatay, waxaa la isiiyey xoolahan maaragtay inaan ogahay inaan fiicanahay, soo maaha. Aakhara haddii wala in rudidtu ilaa rabbi, haddii rabbigii lai celiyana la ajidanna khayran minhaa munqalaba. Waxa weeye wax fiican san adduunyada inkaga sarreeyo oon taajir inkaga ahay, aakhara waa inkaga sara maray, saasuu leeyahay. Dabaqadaasina u socodaysa adduunyada u maleeya. Wa qaala aakharuun waxay yidhaahdeen iyagoo fasiraya inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, calaa cilmin waxaa laigu siiyey, ay inamaa uutiitu waa la siiyey calaa cilmin ogaansho manalaa Ilaahay uu og yahay annii lahu ahlu, inaan nicmadaa istaahilo. Wa haadaa macnaa qowli Mujaahid, Mujaahid qowlkiisa uu yidhi uutiitu calaa sharafin, sharaf aan leeyahay iyo qiimo aan leeyahay ayaa marka la igu siiyey. Marka kulligaasoo dhan waxabay waa kufraanu nicam oo tawxiidkii ayay ka hor imaanaya, weliba gaar ahaan markii dhibaatadii intaad soo martay haddana aad iskibriso oo macnihii qowlu tacaala qofku noqdo kalaa ina alinsaana insaanku layadqa, wow qooqaa, waa kibraa, an ra'aahu istaqnaa, markuu is yidhahdo xoogaa waa roonto caawa hoyo kartaa, waxaa weeye sankuu taagaya, taasna lama baahno. Marka sheikhu xadiid weyn oo keenay oo dad Ilaahay intuu ibtileeyey iyagoo dhibaato haystay, dhibaatadii inta laga bixiyo saddex qofa oo reer Banu Israa'iil ah ee labana ay markii dhibkii ay ka baxeen nicmadii helaan ay Ilaahay ku shukri waayeenoo subxaana wa tacaala Ilaahay nicmadii uu ka siibo allana u carooday. Nin ka midana nicmadii uu ku shukriyey. Qisadaas ayuu noo sheegay. Qisooyinkan hadda Qur-aanka hadday yihiin ama axaadiidta faa'iiday leeyihiinoo ama waxaa weeye wixii wanaagsanna wanaaggooda waa lagu ta'asura, waa lagu saamoobaya dadkii wanaagsan qasaskooda, dadkii xun qasaskoodana waa laga leexanaya, waa laga leexanaya. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liulil albaab. Dadka wanaagsan ambiyada iyo saalixiinta qisooyinkooda, mise dadka xun cibraa ku sugan oo lagu dayo, dadka xun ayagana cibraa ku sugan oo ayagana laga leexdo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo odhanaya: inna alaaatan, saddex nin oo min bani Israa'iila ka mid ah, Ayuu Ilaahay u nicmeeyey ayaa meesha u qadar. Ina alaata min bani Israa'iila, saddex nin oo reer Banu Israa'iila magarad ayuu Ilaahay oo macnaha nicmo uu siiyey, nicmadaasoo lagu imtixaanayo. Marka khabarku ina waa maxduuf. Saddexdaasoo abarasa, mid maaragtay baras qaba, oo baras waxaa waa jidkaan caddaanayo oo hadhow aan midabka loo soo celi karin, oo qoloftaan koro dubkaan macaan uu dhammaanayo. Wa aqraca, iyo mid bidaar laba timihii bidaar ay ka buubisay, iyo wa acmaa, ku indhala oo indhihii ka dhaceen ubal indhalahaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u nicmeeyey oo imtixaamay. Macnaha Ilaah u nicmeeyey nimankaasaa jiray waa nacam. Saddexdaasuu Ilaahay u nicmeeyey isagoo raba inuu imtixaano. Ancama Allaahu calayh. Fa araada Allaahu, Ilaahay wuxuu doona an yabtaliyahu, inuu imtixaan uu ka qaado oo dhibka ay lahaayo inta laga siibo oo nicmo la siiyo, hadhow nicmadii lagu imtixaano. Marka fabacata ilayhi malakan, Ilaahay malagu u soo diray, macnaa calaa suurati bini aadam ugu soo diray. Fa aata alabrasa, kii baraska qabo u yimid oo jirkiisa caddaanka lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin, maxaybaad axabbu ilayka, wax adduunka maxaad ugu jeceshaa lagu siiya? Qof walbaa hadda meesha waxa ugu daran waaye naftiisa qofka ugu darana. Qaala wuxuu dha: lownun xasanun, jir wanaagsan, iyo wajildun xasanun, iyo maqaarkaygoo wanaagsan ii soo noqdo ayaa raba. Wayadhabu canii, uu iga tago, alladii qad qadarani innaasu bihi, waxaan dadka igu naceen oo layga kala bayraya, qof walba ishaa ii furo, isha iga dadbayo. Ilaa waxaa waaye qofka cudurka qabaa dhibkoo qofka caafimaadka qaba ma oga, gaar ahaan cudurrada liito oo maaragtay aad u foolxun, qofka dhibaatada qaba oga, qof walba isaa ugu fiirinayo. Alladii wayadhaba canhu, iga tago, alladii cudurkii qad qadaranii, ee igu qurunsadeen oo igu naceen annaasu dadka, oo waxa igu xaqirayana qofku soo dheeha iyo qof waxayla cuna aysan jirin, taasaan jecelahay. Qaala famasaxu, wuu masaxay, saasuu u taabtay, ku tufay, magarta gacantu saa ugu masaxay. Hadda waa gacan Ilaahay uu soo idmoo malag waaye. Fadahaba canhu, waxaa ka tegay qadaruhu, maaragtay wixii qashin ahaa oo cudurkii iyo maaragtay midabkii casaha oo maaragtay gaduudkaha ayaa ka tego, midabkiisa iyo dhogortiisa u soo noqotay dubkiisa. Fa ucdiya, waxaa la siiyey lownan xasanan, midab wanaagsan, wa jildan xasanan, iyo jir wanaagsan. Qaala fa ayulmaali axabu ilayk, waayo xoolaha maxay kaa haysaa, maxaad xoolaha ugu jeceshahay? Qaala awal ibilu waalbaqar, geel ama lo. Hadhow inoo imaan doontaaye raawigaa shakiye unmaana sida saxiixa waa ibilka waay, ninka kalaa looda dooran doona. Shaka Isxaaq uu ku shakiyey, ee sida saxiixa waxaa waa ibilka, waa geel. Fa ucdiya, waxaa la siiyey naaqatan cusharaa, hal 10 bilood ah. Cushrada waxaa la yidhahdaa ama geela riman, ama gaar ahaan markay soo dhowaato dhal rabto 10 bilo, waidal cishaaru cutila, ilaa qiimo gooniya leedahay geel 12 bilood caloosha ku sidaa. Marka waa marka loogu jecel yahay oo guga kale intay rinto inta ay caloosha ku sido, gugii kale oo soo dhow yahay, ee maaragtay gugii kale oo roobka uu da'ayo, marka ay 10 bilood tahay roobkii ay sugayso, waa marka loogu jecel yahay. Qaala wuxuu dhahay haa, qaala markaas wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakay, waa loogu duceeyey moogta. Qaala fa ata alaqraca, kii bidaarlihi, kii bidaartu madaxa ka buubisa, aslaci ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk, maxaad ugu jeceshaa adduunyada niyahow? Qaala wuxuu dhahay: shacrun xasana. Nin walba meesha bugta, nin walba meesha bugtay fartaa is-ogay dhihi jireen, meesha bugto qof walba ka danqanaya. Tan kale waxaad arkaysaa caafimaadku inuu wax kasta ka muhiimsan yahay. Nin walbaa wuxuu ku bilaabayaa jirrada haysa intay ka tagto inuu caafimaad oo helo. Qaala wuxuu dhahay: shacrun xasanun, timo wanaagsan, wayadhabu canii, uu iga tago, alladii kaasoo qad qadarani innaasu bii, waxa dadku igu qurunsadeenoo inay ila sheekaysaan, ila fadhiisiyaan ay diidaan, laygu xaqiraayo, inuu iga tago, dadka aan ka mid noqdo. Qaala wuxuu yidhi: famasaxhu, markaasaanu u taabto u masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey qadaruhu, qashinkii, wa ucdiya, waxaana la siiyey shacaran xasanan, timo wanaagsan. Faqaala wuxuu yidhi: ayulmaali axabu ilayka, ayulmaali xoolaheeba axabu.
Ilayka aad aad u jeceshahay xoolaha aad ugu jeceshahay xoolaha waa kuwee? Qaala albaqaru aw alibilu, waa lo'da ama geela, laakiin sida saxa middan waa lo'da waay. Fa ucdiya waxaa la siiyey baqaratan xaamila, sac riman ayaa la siiyey. Nacam, sac riman ayaa la siiyey. Qaala markaas wuxuu hi baaraka allaahu laka fiiha, xoolahan Allah kuu barakeeyo. Fa ata alacmaa, inoolihii u yimid. Faqaala wuxuu dhahay ayu shayin maxay baad axabu ilayka aad jecesha, bal waxaad ugu jeceshahay ii sheeg. Faqaala wuxuu dhahay waxaan ugu jecelahay yarud ullah, ay an yarud allahu, ilaah inuu ii soo celiyo ilaya aniga basarii, araggayga. Qof marka hore wax arki jiro ahaa. Fa ubsira bihi nnaas, dadka aan u jeedo. Kan marka waa mutawaadico, arag wanaagsan iyo dhaqurka xarmidna bixine, wixii manfacadii bisoo warsado wuxuu yidhi waxun dadka aan ku arko un baan rabaa. Famasaxuu, indhihiibuu ka taabtay. Faradda allaahu ilayhi basaro, araggii baa loo soo celiyey. Qaala markaasuu yidhi fa ayulmaali axabu ilayk, xoolaheed jeceshahay? Qaala alghanamu, ari baan jecel hodha. Marka mutawaadico ahaayo, hanamna waxaa loogu bixiyey ninka haysa waa qaniimo, waa iska lacag sarrifan weeye ari, soo maa? Waa iska qalanaysaa, waa iska gadanaysaa, wax ku kala googo'ay. Laakiin geel maxaa ku samayno? Haddaad maalin mid safrisid dee wax ka hari maayaan, haddaad qalato waxba ka hari maayaan, dhib keli waaya. Marka ariga saasaa hanam loogu bixiyo, isaga dhanba waa iska qaniimo ama liqinaa'i saaxibihi. Fa ucdiya shaatun waalidan, hal ri markaa dhashay oo maaragtay ilmo wadataa la siiyey. Fa antaja haadaani, kuwaasi geeli iyo lo'dii bay dhashadeenoo a u barakooto u ririntay, ilmo ay ka dhasheenoo u badatay waa. Wawallada haada, kana arigiiba u dhashadoo badsaday. Intaajku waxaa la yidhahdaa geelu markuu kuu bato oo kuu dhaldhalo. Marka geela iyo lo'da iyo xoolaha ilmaha waa laga dhaliyaa. Marka qofka maaragtay yacni geela dhashada waa naatij waa iyo lo'da, arigana waalid alaa qofka dhashada oo macnaha haweenka maaragtay umulisadana alqaabila ay dhahaan carab oo ilmaha ka dhalin. Marka gebigood waa ilmo dhalin, laakiin waxaweye bini aadamkiina islaanta ilmaha dhalisa waxaa la yidhahdaa umulisada qaabila la yidhahda, soo maha? Laakiin geela iyo lo'da iyo waxaas labadood waxaa la yidhaahdaa waa ilmo dhalin un af Soomaaliga, laakiin carabiga geel iyo lo'da naatij ay u isticmaalaan, arigana waalid ay u isticmaalaan. Marka kana un waxa weeye geelii baa u barakoodo ilmihii ka dhashaday oo hadba hashiya u rintay ilmo kale u dhashaatan, geeliyaa u batay wey, kana arigaa u batay. Macnaha Soomaaliga waa saas wey. Midna geelii baa u barakooday oo halbasay u dhalayso, eri u dhalayso, nirigtii kale u rimaysay, nigo kale u dhalaysay, siciina oo weyle u dhalaya, weylihii qaalimo u noqonaya, qaalimihii u rimaayeen, arigiina ceesaamo u noqonaya, ceesaamihii ay ilmo ku dhalaayeen. Ninkana waxaa weye geelii baa u barakooday Soomaaliga, kan lo'dii baa u barakooday, kana arigaa u barakooday. Macnaha Soomaaliga waa saasaa laga wada. Fa kaana lihaadaa, kan waxaa u sugnaaday kii geela la siiyo maaragtay baraska qabay, waadin min alibil, waa geel waadi dhan ku foofoo boqolaalaha u sugnaaday. Walihaadaa kaas kalena waadin min albaqari, waadi dhan lo' ku foofta ayaa u ahaaday. Walihaadaa kaasna waadin min alghanami, geel waadi dhan oo macnaa dhul dhan oo weyn ari daaqay ayaa u sugnaaday. Meesha damba laysaga haraya adduunka waxay waa imtixaan wey. Nin walbaa wuxuu raba waa la siiyey, laakiin waa imtixaan wey. Marka yaanaanba ogaan, laakiin nin walba ogow sida nimankan loo imtixaano imtixaanana. Nin walba ogaa. Waxaa laga dhici karta miskiin in lagu soo dirdiro oo maryo duluf duluf leh, ama dhibaato walaalka ama dad muslim in lagaaga soo sheego oo imtixaankii uu ku haystaa dhici karta. Uma inahu malagii ataa wuxuu u yimid alabrasa, abraskii u yimid fii suuratihi, suuradii uu markii hore ugu yimid, wahay'atihi, hay'adiis ayuu maarata ugu yimid. Nacam, macnaa qaabkii oo markii hore uu ahaa oo ugu yimid oo ugu yimid. Faqaala markaasuu wuxuu dhahay rajulun miskiin, ay anaa rajulun miskiin, nin liitaan ah, wabnu sabiil, haddana musaafiro aho jidhay ayaan ahay. Qad inqadacad, waxaa go'ay bii aniga alxibaalu, asbaabihii, fii safari, safarkayga. Safarkayga waxaan ku gaari lahaa oo ama nooli ahaa ama gaadiid ahaa ayaa iga go'ay. Gaadiid aan fulana ma hayso, lawaagii hore geelaasaa maaragtay la rukuubi jiray ama zaadaa la qaadan jiray. Marka wuxuu leeyahay Gaadiid anna ma haysto, nooli kalena ma haysto. Falaa balaaqa liya alyowma, maanta meel ma gaari karo, ilaa billaahi, Ilaahay oo ikaalmeeya maahane, uma bika, adoo ikaalmeeyo. Marka fiiri axaadiidtii xalmana ku soo edbinaayey, nusuustay ka muuqa dadka muwaxidiinta. Falaa balaaqa lii alyowma ilaa billaahi wa bika ma uusan dhihin, soo maha? Ilaa billaahi uma bika. Nacam. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii acdaaka, allihii ku siiyey allowna alxasana, midabkan wanaagsan, waljilda alxasana, iyo dhogortan fiican, iyo walmaala, xoolaha, baciiran, rati, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safari, safarkayga, hal ratiyoo rakuboo fuulo oon maaragtay safarkayga aan uga baxoon ku cid galo ayaan kaa rabaa. Ilaahay uuna ku dhaariyey. Waana noo imaan doontaa. Nabigu wuxuu lehay: man sa'alakum billaahi faacduuh, qofka Ilaahay waxaad ku weydiisa waxaad heli kartaan siiye. As'aluka waxaan marka wuxuu yidhi anaa rajul, qaala waxau dhahay rajulun miskiin, warniyow nin miskiin aan ahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala wuxuu dhahay: uma inahu ata alabrasa, ninkii baraska qabo u yimid, fii suuratihi, qaabku markuu hore u yimid, wahay'atihi, iyo shakligii hore. Faqaala wuxuu dhahay: rajulun anaa rajulun miskiinun, qof miskiinaan ahay, wabnu sabiilin, oo haddana jid ku jooga. Qad inqadacad biya alxibaalu, xargihiyaa iga googo'ay, macnaa asbaab xibaasha, macnaa waa sababtii iyo wixii safarka ku gaari lahaa. Fii safari, safarkii waxaan gaari lahaa oo nooli iyo gaadiid ah. Falaa balaaqa, meel ma gaari karo, lii aniga iima sugnaani, alyowma, maanta aan meel aan ku gaaro, ilaa billaahi. Waa qof hadda diyaaradda ama baabuurkii tigidkii oo ka dhacoo kale, noolina aan haysan, tigidkiina aan haysan. As'aluka biladii acdaaka lowna alxasan, allihii midabka wanaagsan aan kugu weydiisan, aan kugu dhaariyey, midabka wanaagsan ku siiyey, waljilda alxasana, iyo jirka wanaagsan, walmaala, xoolahana ku siiyey, waxaan kugu weydiisanayaa baciira, neef geela, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safari, safarkaygoo aan ku cidgoon aan ku weydiisanaya. Faqaala kii baraska qabo oo loo nicmeeyey wuxuu yidhi: alxuquuqu kahiira, warniyow xaq badanaa la isku leeyahay, adiga keliga ma ahane, hebel iyo hebelaa jiro, tanu tanla tanu tanla meel Soomaalida dhihi jireen waayo. Faqaala lahu wuxuu yidhi: Ka'annii acrifuka, niyahow ninaan garanaya baad eg tahay. Alam takun miyaadan ahayn abrasa mid baras qaba, yaqdaruka annaas, dadka ay ku qurunsan jireen oo lagaa faani jiray, faqiiran oon xoole aan lahayn oo cayr ah, fa acdaaka allaahu, ilaahay uu ku siiyey casa wajalla almaala, xoolahan uu ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa waridtu, waxaan ka dhaxlay haada almaala, maalkan, kaabiran, aabbaweyn, can kaabirin, awoowo ka sii weyn. Xoolahan xoolo soo jireenoo hanti soo jireenoo waaye, ab iyo isir laga soo gaaro, beenoo ku darsaday. Faqaala markaa wuxuu yidhi: innamaa waridtu, waa dhaxlay haada almaala kaabiran, aabbo weyn, can kaabirin, awoowo ka sii weynoo dad shurafo ahaayo xoolo lahaan jiroo maalqabeen aho hanti lahaa ayaan ka dhaxlay. Faqaala wuxuu dhahay: in kunta kaadiban, been haddii aad sheegayso, fasayaraka allaahu, ilaahay kuu celiyo, ilaa maa kunta, saad ahaan jirtay. Wa qaala wuxuu yidhi: wa ata alaqraca, kii bidaarlihiiba u yimid, fii suuratii, qaabkuu markii hore u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi midla maa qaala lihaada, ninkii oo horo oo maaragtay oo baraska qabay wixii uu ku yidhi uu ku yidhi. Waradda calayhi, asna wuxuu ugu jawaabay midla maa radda calayhi haada, wuxuu ugu jawaabay. Faqaala markaasuu malagii wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, warniyahu been haddii aad sheegayso, fasayaraka allaahu, ilaahay kuu celiyo, ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirta. Marka cuquubadii adduunyada qabla alaakhira u timid. Qaala wuxuu yidhi: wa ata alacmaa, indhoolihii buu u yimid oo indhoolaha ahaan jira waay, hadda indho waa leeyihiin. Fii suuratii, qaabkii markuu hore ugu yimid oo ugu yimid. Faqaala wuxuu dhahay: rajulun miskiin, warniyow nin liitoo tabar daran baanahay, wabnu sabiilin, ee haddana maaragta jidku joog ah, qad inqadacad, waxaa go'ay aniga bi aniga alxibaalu, asbaabihii, fii safari, safarkayga, wixii safarkayga aan ku gaari lahaa oo nooli sahay iyo gaadiid waa iga go'een, ma garan. Falaa balaaqa lii, iima sugnaani, alyowma, maanta meel waxaan ku gaaro, ilaa billaahi, allow meel i gaarsiiye maahan, uma bika, adoo sabab ii noqdo. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii radda calayka, kuu soo celiyey ayaan kugu weydiisanaya oon kugu dhaaranayaa, basaraka, araggaagii, shaatan, halri, ataballaqu biha, aan ku gaaro, fii safari, safarkayga aan sahay uga dhigto. Hal riyo warsaday. Qaala wuxuu yidhi: bal ninkan fiiri, qad kuntu acmaa, warniyoo nin aan indha lahayn baan ahaan jiray, faradda allaahu calaya basarii, araggaygii Ilaaha ii soo celiyey, xoolahaana i siiyey. Fakhud maa shi'ta, intaad rabtid qaado. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa ajhaduka, kuma dhibayo, alyowma, maanta, bishayin shay akhadtahu, aad qaato, lilaahi, Ilaahay. Xoolahoo dhan haddaad kaxaysato warkata kuma dhihin. Wixii Ilaahay darta u qaadatid oodba adigu ku meel gaaraysid, yac iyo dhig iyo intaan kuuma go'do iyo maba ku dhahay, adiga intaa rabtid ka doono. Waa sakhinimada iyo shukriga meesha ugu weyn. Faqaal: fawallaahi laa ajhaduka, ma ku dhibayo, alyowma, maanta, bishayin shay akhadtahu, aad qaata, lilah. Waa dadka deeqsiyaalka gurigiisoo kuu fasax walba xaragta ka qaado. Faqaala waxau dhahay: amsik maalaka, xoolagaas xataa rina lagaama rabo. Fa inamaa btuliitum, waa laydin imtixaanay, inay hadda isyaqaanina dhici karta. Faqad radia allaahu canka, Ilaahay adiga raalli buu kaa noqday, oo adduunkana caafimaadkii iyo xoolahaagii waa loogu daayey, aakharana hadda ridadii Ilaahay baad noqonaysaa. Wa sakhida, alla waan u carooday oo calaa saaxibayka, labadii saaxiibna alla waa u carooday, oo hadda nicmadii adduunyana waa laga siibay, aakharana cadaabkii bay galayaan. Nacam. Wuxuu yidhi shiikhu: fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku jira oo dhahay masaa'ilaa laga qaadanaya. Aluulaa, midda ugu horreeya, tafsiiru laayati, aayadda oo la fasiro waayo, aayadda oo la fasiro, oo aayaddii qowluhu tacaala annaga soo qornay: walain adaqnaa alinsaana mina raxmatan. Aayad waxay ahayd: walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa masatu layaquulanna haada li. Waa ku yidhi yaquulana hada, waa ku yidhi anaa iskale, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaas oo kale. Athaaniyatu: maa macnaa qowlihi layaquulanna haada li? Waa anagii soo marnay macaanidii fara badnaa. Athaalitatu: maa macnaa qowlihi, maxay tahay inamaa uutiitu calaa cilmin, Ilaahay cilmigu igu siiyey? Labay ahayd inuu yidhahdo aqoon aniga aan leeyahay, wujuuhulmaqaasid, dhinac sida loo shaqayso aan aqaana lagu siiyey, ama macnaheedu ay tahay waxaa lagu siiyey maaragtay Ilaahay oo og inaan waxaas istaahilin. Alraabicatu, midda afaraadna, maa fii hadihi alqisati alcajiiba, qisadan oo la yaab kale waxa ku suganoo min alcibar alcadiima, cibrooyinka waaweyn oo maaragtay qisada ku sugan. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: falamaa aataahumaa, markuu siiyey, saalixan, mid wanaagsan, jacala lahu shurakaa'a, Ilaahay bay shirki u sameeyeen, fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa nasahan, camaa yushrikuuna, waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan Alla subxaana wa tacaala, oo cidda ay la wadaajinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Marka aayaddaana macnaheedu wuxuu ka wadaa dadka markii nicmo la siiyo, soomaha, oo Ilaahay uu wax siiyo, waxaa weeye cid kale ayay nicmadii u adeefinayaan oo Ilaahay baa shirki loo samaynaya. Ama waxaa dhici karta qofkii oo maaragtay Ilaahay nicmadiisii ama magacyaalkii loo bixi lahaa sida Cabdullah in wax kale loo addoomiyo, oo Cabdulxaaris, maaragtay Cabdulnebi, qaarka la baxaayo Cabdi Camar, Cabdiqaasim, haddii Alqaasim hadduusan alla looga jeedin, soo maaha, Cabdi Fulaan, Cabdi Cali, Ghulaam Rasuul, wax saas oo kaleeto ayay la baxayaan. Taasaa marka la diidaya. Nacam. Falamaa aataahumaa, markuu u yeelay uu siiyey, saalixan, wax wanaagsan, jacalaa lahu shurakaa'a, shirki bay u sameeyeen, fii maa aataahuma, wuxuu siiyo cid kale ayay maaragtay addoonkii iyo ilmihii la siiyey cid kale addoon uga dhigeenoo Cabdulxaaris iyo waxkaasi ku magacaabeen. Gadaaluu nooga sheegi doonaa. Qaala Ibnu Xasmi wuxuu yidhi: ittafaquu, culammadu waxay isku waafaqday, calaa taxriimi kulli ismin, isim kastoo mucabadin addoon looga dhigay, ligayr illah, ilaah keyrkiisa, ka Cabdi Camar waa kaas inaad tidhaahdo, wa Cabdilkacba, Cabdirasuul, Cabdi Cali, waxaasoo kale shiicada u badan, Cabdi Xuseen iyo Cabdirasuul iyo waxaasay la baxayaan. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan marka lama ogola. Nacam. Qaala Ibnu Xasan: ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa taxriimi kulli ismin, ism kasta in la xarimo kaasoo mucabadin addoon looga dhigo ligayr illaah, ka Cabdi Camr inaad tidhahdo, Camaru addoon u yahay, iyo Cabdilkacba iyo maa ashbaha daalik, wixii u eg, xaashaa Cabdilmutalib, Cabdilmutalib markii laga soo reebo. Sababtaa Cabdilmutalib kuma aysan imaanin in addoon Mutalib looga dhigo. Cabdilmutalib waa nabiga jadkiisa, awowgiis waay. Magaciisa rasmigaa Shayba waaye, qofkii aan aqoon. Dadka Cabdilmutalib bisa u yaqaanin, laakiin Cabdilmutalib sababay ku baxday. Magaciisa runtaana waxaa waaye waa Shaybaa la yidhaha. Sababta Cabdilmutalib ay ku baxday waxay ahayd, Cabdilmutalib horta Haashimaa dhalay, Haashim bin Cabdimanaaf iyo Mutalib bin Cabdimanaaf iyo Cabdishams bin Cabdimanaaf waa isla dhasheen, iyo Noofal bin Cabdimanaaf, waa reer Cabdimanaaf. Mutalib waa qolada reer Mutalib, waa qoladii nabiga aan ka hari jirin oo iyaga reer Bani Haashim ay godka isla galeen, oo markii Quraysh ay goysay oo dhaa nabigu: naxnu wa Banulmutalib shay-un waaxid. Dadka marka waxay u malaynayaan Mutalib baa haddii la sheego inay reer Cabdilmutalib yihiin. Reer Cabdilmutalib iyo Mutalib waa kala duwan yihiin. Mutalib Haashim, Cabdilmutalib aabbihiisau la dhashay. Waxaase la dhashay Haashim, Mutalib, Cabdishams waa reer Bani Umaye, Cusmaan qolada oo ka dhashay, iyo Mucaawiye iyo maaragtay qolada Nawfal, ilmaha Cabdimanaaf. Waxaa dhacday marka Haashim, Cabdilmutalib hooyadiis waxay ahayd ansaar reer Madiine ah, Madiinow ku guursaday, wiilkaana u dhashay. Waa uu dhintay marka Haashim. Wiilkaana waxaa loo bixiyey Shayba oo Cabdilmualiba, Shayba magaciisa la ohan jiray. Meeshii uu ku koray marka, meeshii marka uu ku koray wou ogaa adeerkiis Mutalib, wou ogaa. Wiilkii markuu soo goray, kollay madaxnimaa loo rabay, madaxtinimada isagaa iska lahaa, Haashimaa madax ahaa oo Quraysh madaxu ahaa, madaxtinimadiiyaa soo gaartay. Mutalib wiilkiisii oo Shayba la yidhaahdo ayuu soo watay. Markuu soo watay oo wiilkii markaas xoogaa soo qaangaar, ayuu faraskii oo fuushano gadaal ka fangashana. Madiinana jawigeeda jawiga Maka waa ka duwan yihiin, xoogaa waa asmar, midabkan Soomaalida camal u eg oo sida Carabta uma cad.
Markay arkeen midabkiisi inuu ka duwan yahay ayay dadki waxay yidhahdeen ninkan Mutalib oo wato oo wiilkan gadaal ka fuushan waa Cabdi, addoon oo limutalib u sugnaatay, addoon oo Mutalib oo wato, soo maa addoon oo macnaha addoon oo soo iibsaday umale wiilkan adeero u yahay. Saasay marka Cabdilmutalib ugu dhigtay. Marka cabdinimadan kama imaan addoonnimadii oo in waxaan maaragtay addoon looga dhigayo, waxay ka timid addoonnimadii caadiga ahayd ayay ka timid. Marka saasaa marka Cabdilmutalib ay ugu dhegtay. Marka iyaga tacbiid oo maaragtay weyneyna kama imaanin, ee waxaa la yidhi ninkaani waa cabdun limutalib, sidii baa ku dhegtay magaciisii Shayba kutubaha inuu ku yaallo maahane wax yaqaan lama arko. Dadka qaarkood xataa waxay isku qaldaayaan markay reer Banu Mutalib ay maqlaan, waxay u maleen reer Bani Cabdilmutalib. Reer Bani Cabdilmutalib waa ilmo Haashim. Haashim iyo Mutalib aa isa dhashay. Mutalib Cabdilmutalib uu adeer u yahay. Sababta Cabdilmutalib loogu magacaabana waa sababtaas ee magaciisa rasmigaa waa Shayba. Saa darteed Cabdilmutalib ma soo gelayo sida Cabdi Camar oo weyneyn looguma magacaabinoo looma addoominina. Waxaa waaye qiso uun maaragtay saas oo kale isaga dhacday waa. Nacam, xaasha Cabdilmutalib. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, mala jooga xashiis saxaabna ay halkaa noo joogo. Sal Allah ala xabibina.